Taasna waxaan kusoo aadnay xilli ay deegaankan ka socoto doorasho, doorashadaasoo mid Soomaaliya keliya ay indhaha ku hayaan aysan ahayn, adduunka indhaha uu ku hayo. Saa la socotaanoo dhammaantiinna aad ka wareysaan xalada ugu dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka hadlaysa doorashada Soomaaliya iyo dadkii runtii dhibaatooyinka muuqda geystay in lala xisaabtami doono. Waxaan ka mid nahay aniga iyo xisbiga aan hogaamiyeba dadka ugu dhibka badnaay maamulka 5-tii sano soo jiray runtii, oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay. Intaasna waxaan u dirinaynay waxay ahayd dadku inay xor noqdaan, ra'yigooda ay cabiraan, si dimuqraadi dadkooda ay u doortaan, si ay ku jirto maaragtay dadnimo, ayagoona cidna u daba fadhinin ay masiirkooda ayahooda ay uga tashadaan. Taasaan rajaynaynaa fi nihaaya inay guuleysan doonto. Iyadiina weli hoggaankeedii aan wadnaa oo dadkan iyo deegaankan iyo Soomaaliba inaan ku matalno aan rabnaa, oo ay noqdaan dadku dad xor ah, ra'yigooda cabiraya, danahooda ayaga ka tashan kara iyo ayatiinkooda. Taas waayo midda aan runtii taageerada idinka aada ii muujiseen iyo dad badan oo Soomaaliyeed noo muujiyeen ba aan ku hayso.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda labada qowmiyadood ummadaha Mayga iyo Maxaaga, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo siduu u dulundulceynayay siyaasadda Dhuusamareeb ka degay. Madaxweyne, soo dhowow. Waa astaanta lagu yaqaano asiyaasatun nijaasatun fi Somaal nacala abuuk, astaanta lagu yaqaano waa siyaasadda khabiixatun, asiyaasatun qabiixatun nijaasatun fi Somaal waa nacala abuuk, astaanta lagu yaqaano waay. Adoo madaxweyne u taagan na xildhibaan bay kuu dirtaa. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Ninkii feere buurnaan jiray subag buuraa u diiday. Finito la musica. Ahey, waa yahay. Annaga maxaan idiin sheegi jirna marka? Xataa xildhibaanada Digil iyo Mirifle Mayland kuwa hari doona ayaan sanad iyo laba ka hor aan ka hadalnay, sidii bayna ku socotaa hadda. Waa yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaana Cabdibuubaa, inta boorar qarash ka gashay keliya maanta haddii loo celiyo cabbaaruu ku noolaan karaa. Boor ku dhaji Xamar, jiingad jajaban, islaan caanooley ah hoosteeda, ummaddii wuu rafaadiyey. Waxaa kaaga sii daran, sanadihii ugu dambeeyey madaxweynaan noqonaya, xataa Daljirka Daahsoon ayaa loogu burbursaday. Waad ogeydeen, dooni mayno, dooni mayno, dooni may, ha isdaalinin aan dhahnay. Meesha ay ka soo geli doonaanna waa sheegnay, waddadaa Boondheer. Ha isdaalinina, been baa sheegaysaan, liannahu Raxaweyn idinlama jirto hadda. Qowmiyadda tirada badan oo weligeed wax idinla dhaqaajin jirtay cod iyo gacanba idinlama jirtee, adinkaa lumiyeye. War ha isdaalinina, been baa sheegaysaan. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, waa doonaysaan aa la yidhi, afkaa laga geliyey. Dooni mayno maanu ahaa, cagsiyaa looga dhigay. Waa doonaysaan, waa ku qasban tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Islaamihii uu soo kaxaystay oo lix lixda dollar xitaa wuu ka cararay. Allah ninku orod weynaa, allah ninku ma arkaysa lagu dhaadheeraa.
Soomaaliya anigaa ugu fulaysan labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga, aniga aadan Ingiriisa. Laakiin haddaan u bareero Haramacad iyo Gorgoro meesha taagan inaan habra u soo kaxaysto, haddaan u bareero, somehow dadka ila socda macnihii kama hor carareen, waan isbaal guuri lahayn, waan isgarab ordi lahayn ugu yaraan, laakiin kama hor carareen aniga. Waaba haddaan soo kaxeeyey oo Cabdibuuba oo kale aan ahay, anaana ugu fulaysan. Ina Farmaajo hadda maanta warkiisa waxaan rabaa, maxaa lahay? Kii waa marka xabadaha inta loo marmarsiiyey kii ina maxaa lahay? Ina Maxamed, ina Rooble, ina Maxamed Xuseen Rooble aan warkiisa rabaa maantay. Xamaraana lagu burbursaday. Xamar maba u dhalan bay adiga, maxaa kaa galay? Hadda ma fahmaysaa? Maba u dhowide xataa. Waayahay, derisna lama tiid. Waxaan rabaa Guudlaawaan warkiisa rabaa, Cumar Finishaan warkiisa rabaa. Maxay kuu qaban karaan? Maxay kuu qaban karaan? Qoorqooraan warkiisa rabaa oo Qoorqoor sawtii adinka dhishiikayaal aad ku goyseen doorashadii Damujadiid 2016-kii Cadaado. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, waa ninkii badda intuu gatay Nairobi guri ku yaalla siiyey iyo dhowr shilimaad, kadibna baddii marka la soo celiyey mucaarad iyo muxaafidba xaflad dhigtay. Waay sabaan aakhirka hadda waqtigan la joogo horta wax la yaab leh ayaan aragnay. Hadda waxaad arkaysaa maantaan sheegaya gabar aroos la aroosaayo oo iyadoo arooskeeda ka niikinayso. Ma iyadaa la aroosayaa mise qof bay u heesaysaa? Waa sabaan aakhirka calaamadaha la arkay waay. Waayadii hore gabadha marka la aroosaayo iyo ninkaba in la arkaa lagu diimi jiray, xataa malxiiska iyo malxiisadaa la qarin jiray. Laakiin hadda waxaan u jeednaa caruusadiyaaba microfonka soo qabsanaysaba. Af Soomaali intay ka baxeen ayay af Hindi. Waa lunnay, jihadiyaa naga hadlowday, dhaqankeennaan ka tagnay, waa wareernay. Najanika dilkogayaa macnaha heesta ma taqaano, ma shirkiba, ma macnihii ammaanba, may Hindi iyo America laga dheelaya. Waxay ku heesaayaan macnahooda haddii fasira la dhaho, isku furta naftiina xataa ma sheegi karaan. Marka qarnigan hadda waxaan joognaa, waxaanu aragnay gabdho, gabadhii la rabay in loo heeso, batar loo boodo, loo buraanburo, macnihii lasii dhaweeyo, lasoo dhaweeyo la rabay, iyadiibaa boodaysaba iyadoo garbo qaawan oo sidii malay oo kale suraxan, tiibish inay ku dhacday oo kale. Gabdhaha buurburan waa la ammaani jiray, waa laga daba dhici jiray, waa loo imaan jiray, shopping baa la siin jiray, guryahoodaa lagu karaamayn jiray. Hadda laakiin adduunkii wuu isbedelay. Hadda hees waxaaba la qaadayaa: naag buuran ma rabo, runtii waa igu culus taho, ma qaad qaadi karaye, dharan dhan dharan dharan dhan dharan dhan, haddii aan islayna oo hoosta ay marisana feerahay jabaaye, dharan dhan dharan. Waagii hore saas ma ahayn. Tan caatadaa waxaa la dhihi jiray wartii bishay qabtaa ka fogaada, ilmaha xataa waa laga celin jiray. Adduunyadii waa isdabagedisay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii intuu gatay, markii la soo celiyey kadib, haddana dadkii badda soo celiyey oon xaflad dhigan, isagana xaflad u dhigtay, isagabaa xaflad dhigtayba, heesna wuu saadhay. Muxuu yidhi? Halyeyga badda soo celiyey, dhin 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 dhin. Maanta marka xaggay maraysaa xaajada? Maanta waxay maraysaa wixiina lagu daaliyaba tacab qasaar. Weligaa ma maqasha adiga? Af Ingiriisiga wuxuu dhahaa match of matchines, macnihii jug jug meeshaada joog. Tarabuunku ku cararay habeennimo, salaada oon la gaarin, kaadi qabkaa laga eriyey, xarama cad oo may ku hadlaysaa gashay. Waatan uu leeyahay 5 sanaa lay cadaabaya aniga, cadaab badanaa kuu dhiman haddii Ilaahay uu yidhaahdo haddaadan soo noqon. Waa yahay, ma arkaysa tarabuunkaa lagu burbursaday.
Kabtiisi 47 ka cararay, sigsaantuu kaadi iskaalshooyinka intay soo dhaaftay, sharabaadyaday kaadidu ay gaadhay, saxaradu isku sii daayey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii isagoo haraaharaya sidii ay biyo loo diiday, digriigana uu maraayo 50 oo kale ayuu shir jaraa'id ka soo muuqday, isaga iyo Daramandar. Daramandar waa taqaanaan, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Annagu qabqablayaal ma tuugayno. Wax ma iiga sheegi kartaa? Aan soo xasuusta filin khamiista aan daawan jiray. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii Suraj? Filinkaasuu aad u daawadaan u malaynaya. Hal qof oo macnihii 30 qof, hal qof oo 30 qof qaraacaya maya markay dhahaan wallahi taliya maya kibish feer sagaal jeer dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Shaamooyinka markii macnihii khamiista aan ka daawan jirnay filimaanta boorsamiindada lasoo dhejin jiray. Marka okiyaalka qaa'inimadan uu u leeyahay ina Farmaajo, ina Rooblaan warkiisa rabaa. Wixii tacab khasaar ka dhacay, tarabuunka loogu burbursaday, xaarku isugu sii daayey, badda uu u gatay, rafaadkii dhacay. Kenyaankiina waxay dhaheen saaxiib lacagteena na sii. Suu u lahaa I am Habargidir, the most powerful Somalia, the most powerful Hawiye. I am from the most powerful clan Hawiye Habargidir. In 19 Ingiriis Shokolokobangu uu kula hadlaya Kenyaatiga in 1991, maya, 1 1991, in 19 nin yaqaanaa dhaa Ingiriisiga 1 1991, this dictator, this brother, we fight with G3 aan kaga saarnay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin markaa Raxweynaa idinla saartay, diraa idinla saartay, reer Xamar xataa dhalooyin bay tuureen, wax kale iskaba dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaa 40-ka xabo shakiga u ridaay maanta adduunyada hadda way isbedeshay. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ballan wuxuu lacagteena nasii marka la yidhi, haddii kale gurigaan xalaashaynaa, wuxuu yidhi anaa ka saara ayuu yidhi. Aniga hala igu simo, hala igu simadii bay ahayd doorashada hala joojiyey markay lahaayeen. Ninka mucaaradka oo dhan markay dhan mareen isagii Xasan Sheikh ilan dayn baa lagu lahaa, waan idiin sheegay, waan dagaalamaynaa halkaynala gaadhaba laga keri waayo dagaal ilaan waa la daba joogaa. Natiijada maxay ku dhammaatay? Ciidamadii Badbaado Qaran la dhahayay oo Abgaalka u badnaa, nimankan muruge iyo macluul habeennimo intay saraakiishooda soo kaxeeyeen ay lacaga ku dhaaniyeen, lacagtii Qadar laga keenay ay ku dhaaniyeen. Adinku nimankan soo lacag uguma dagaalameen? Haa, darajooyinkiinana haysta, lacagna qaata, macnihi uga baxba sidoodaba. Maxay dhaheen mataqaanaa nimankii Badbaado Qaran ee Abgaalka u badnaa? Intaan maana siiseen ha are, intaan maana siiseen ha. Adigu macnihi jannada julub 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 julub, Farmaajo jannada waaba gelaysaa julub. Kabaha raynja waa tahay, dowladaadu waa raynjawa, kabaha ma lagaaga saarayo. Xasan Sheikh ma ahan oo ahaa dubay dheheen, dub Abgaal ma ahan, dub dub ma ahan Abgaal. Sidaa Xasan Sheekh mar hore ay diyadiisa qaateen Abgaal. Marka ani xaqiiqan kuu sheegaya, Soomaalida ma og tahay in la laandheereeyo wax la qarqariyay jeceshahay annaga, laakiin sanadkan Raxaweyna nala dhahaa qowmiyadda Mayland cid aan ka gambanayno, runta aan kaga gambanayno male. Dalkan ama waa lagu kala tegayaa ama waa uu toosayaa. Ha haba ila degte uu yidhi ninkii heesay, haba ila degte dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Hadda ma fahmaysaa? Ama waynala degaysaa, waa la kala tegayaa dee. Annagana Mayland aan dhisanaynaa jamhuuriyaddeena sida Somaliland, ama dalkan si dhab ah sharciga sarraynaya, qof walba sharciga dalka hadda aan joogo madaxweynaha ka taliya haddii baabuurkiisii meel qaldan uu dhigto, booliiska sida aniga markaan meel qaldan aan u dhigto uu iigu saaro ganaaxa ayaa loogu saaraya, mana looga badinaayo mana looga yaraynayo. Xaqa anigoo ajnabi ah aan leeyahay buu leeyahy. Dukaanka aniga waan ka soo adeegan, isagana wuu ka adeegan, isku meelaan ka adeeganaynaa. Dambiishiisuu soo qaadan, yaanyaduu soo qabsan, babayguu soo qabsan. War adduunyada sharciga saasuu u sarreeyaa. Waa ninkii dalka hogaaminaya hadda ogow, iga lacag badan, hadda ma fahmaysaa, iga wadanisan. Marka waxaan u baahannahay runta inaan u noolaano. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaan kusoo noqonaya walaalayaal.
Ayaan dhoweyd warbaahinta SMC haddaan nahay live aan soo galnay. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaan ahay dambe way u dhammaatay, musharax madaxweynaan ahay way u dhammaataan ku dhahay. Waa markii dhuumashada uu ku baxaayey, lacaguu soo waayey. Xasan Shiikhi isagaa isfeeray oo isdagaalay, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena reer Soomaaliya, kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka war helay Xasan Shiikhi ay isku qaanada ahaayeen oo kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku mashquulsan oo dhaqaale ku dhiibaayay. Waagiyaa ku baryey, wuxuu yidhi Cabdiraxmaanaa dhahay oo Xasan Shiikow isku dhinacaan ahayn, Farmaajo keligii taliskaan la dagaalamaynin ninka Mareexaan, ilaan adigana kursigayga besaa ku mashquulsanayd. Safaaradaha markaasay kala rarteen. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waad arki doontaa haddii aan kaa gooyn waayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa tan uu hore ka baxay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh assassinationka khataruu ku yahay. Shabakadda Damujadiid ee Shabaabka aan ahayn, dowladdan aan ahayn, ee wax qaarajisa, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ugu sarreeya. Waad ogtihiin, waa idiin sheegay. Marka saa awgeed arrinka aan sheegaya nise way og tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan idin dhahay mar dambe madaxweynimo ayaan u taaganahay ma dhihi doonee, kursiga ayuu ku qallali doonaa tirsigiisu yahay 138. Walaalayaal, warkaasi markaan idiin sheegayna bil way ku dhowdahay. Maanta ma soo daahir noqday mise been baan sheegaynaa? Warkaasi maanta ma soo baxay oo daahir ma noqday mise been baan sheegaynaa? Annaga warbaahinta SMC ah dadka caadifad u hadlaaya ma nihin. Mar warka aan sheegno Ilaahaan ugu dhowaana, waa xaqiiqo, waa soo hubsannaa. Maalmo kadib, isbuucyo kadib, saacado kadib ama sanooyinba ha noqoto, warkeenna wuu soo daahiraa inta badan. Marka sidaasi awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur maantay magaalada Dhuusamareeb ma ka degay isaga oo raadinaya kursi xildhibaannimo? Su-aal aan iswarsanna marka, qof madaxweynenimo Soomaaliya doonahaya oo u rashaxan ma xildhibaannimuu orod u gelayaa? Ma xildhibaannimuu raadsanayaa? Soomaaliyey, annagu waxaan diidaynaa ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaagaba inaan la qaldin. Siyaasiga Soomaaliyeed sawirkiisii rasmiga ah inaad barataan, ilaan sanadihii hore hal idaacad ama laba idaacad baa waxna loogu sheegi jiray. Waxa u qorsan maba aynan ogeynba, iyagoo dabadhilifiin ah, ajinabi dabada u dhaqaaya, ma aynan ogeyn. Ha, mas-uulkaasaa noo warramay, naga dhashay, idaacaddaama ka dhagaysanayaa la dhihi jiray. Laakiin now adduunyadii hal guryay noqotay. Waa idinkaa hadda shanta qaaradood aan kala joogno, stuudiyahan aan idinkugu warramaayo oo warkayga aada la socotaan. Laga yaabo islaanta baadiyaha joogta, ariga la jirta, inay na daawanayso oo warkeennu ay la socoto. Marka nin madaxweynenimo Soomaaliya u socda, walaalayaal, ma xildhibaannimuu raadinayaa? Tusaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, markuu madaxweyne noqonayay xildhibaannimo muu raadsaday? Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu madaxweynenimo raadsanayay ma xildhibaannimuu raadsaday? Waayahay. Maxamed Siyaad Barre oo rajiim ahaa oo afgembi dalka ku qabsaday ma xildhibaannimuu raadsaday? Cabdiqaasim Salaad Xasan ma xildhibaannimuu raadsaday? Ku dar Cali Mahdi Maxamed, ma xildhibaannimuu raadsaday markuu murashaxa Jabuuti ahaa? Ninka la yidhaha Cabdiqaasim Salaad Xasan ma xildhibaannimuu raadsaday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma xildhibaannimuu raadsaday? Xasan Sheekh Maxamuud ma xildhibaannimuu raadsaday? Keligii taliska hadda villada noo fadhiya oo sanadkii lixaad ay u bilaabatay, ilan jaaniskaasi mucaaradkaasiye siyaasad xumadooda markay Raxweyn iska dhumiyeen ee ma xildhibaannimuu raadsaday? Now hadda aan joogno Farmaajo waa musharax madaxweyne waay, murashax waay. Cabdiraxmaanna wuxuu sheeganayay inuu murashax yahay. Waaya, Farmaajo ilaa hadda doorashada gabagabay ku dhowdahay. Keligii talisku ma xildhibaannimuu raadsanayaa? Waa maya. Ama kursigan waan helayaa Ama anoo shacabaan ka dureeraya meesha waay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur war uma uusan socon madaxweynenimo. War waxaan waxay yihiin ma lahan aan ku dhahay laa walaa haa-ulaa. Sida islaamaha marka ay caana ilmahooda u raadsadaan, dabada intay farta ka geliyaan dhig 2000 kastuumaha hoostiisii ay ka furtaan, intaas bay ku caqli yihiin. Si kale haddaan u dhigo, Soomaaliya Cabdillaahi Yuusuf intuusan Xamar Hawiye oo diidan federalism dhuun BM federaalka uusan ku liqsiinin, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, 91-dii ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo 2004-tii dhe, shantii, lixdii dhe, lixdii bay 19-kii December 2016-kii buu dagaalka Daynuna Idaala ka bilowday. Labada kun iyo waxay soo galeen magaalada Muqdisho dabayaaqada 2016-ka, 2006-dii. Marka 91 ilaa iyo 2006-dii Xamar yaa la haystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibadiis. Kambaniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamar waxay yimaadeen iyadoo nalalku ay baxayaan, xaafadaha jidadku ay dhisan yihiin oo xarumaha dawliga ah shaqaynayaan, korontada Eeneeye ay shaqaynayso. Xitaa korontadii Eeneeye nin Habar Gidir ah oo ay dhahaan Sheekh Xasan Mooto oo gurigii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii Buurhakaba, beesha weyn ee Mayland oo ku yaalla Galmudug yaray hadda ay ula baxeen, iyo guriga mingiska lagu tumo oo Canab Cabdi Barre oo Habar Gidir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayr ay wada yihiin, oo ka soo horjeeda Xamar Jajab saldhigga, kana tirsan ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, iyo kii maxkamadda gobolka Banaadir joogay oo hadda Biljamka iska dhiibay. Yaa macnihii korontadii Eeneeye Sheekh Xasan Mooto oo tabliiqa ugu weyn Soomaaliya waxar cadda ku soo dhoweeya ayaa qaatay. Waatan shirkaddan Bekos Tooxow ninka ay dhahaan oo Taleex iyo Xamarweyne shuraakada ay ku yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalka yaa la haystay, dekadda yaa la haystay, dekeddii weynayd meeshay manaafacad ka samaysan lahaayeen Majeerteenka fiiri. Isla markii laga eriyey koonfurta dekadaasay furteen, baraagtaasi Bandar Qaasim way furan kareen, dekadda ma la furaayay dheheen. Garoonkii maxay ku sameeyeen? Garoonkii la rabay inay ku shaqaystaan diyaaradihii Soomaaliya oo fadhiya faasay u qaateen, markaasay macnihii jajabiyeen, jiingadaan ku dhisanaynaa ay dheheen. Macnihii roobka, macnihii waxay wasaaradihii intay bililiqaysteen, bulkeetiga ay suuqa geysteen, fiiqdeen, jajabiyeen, bay gaadiidkii cirka intay faas u qaateen bay haddana isla meeshii ay jajabiyeen oo dhisnayd ay buush kaga dhisteen. Markaasay buraanbur ku dheeleen oo waxay dheheen iskay k k k Cadaado shiirkolaa iiga roon kareem u ismari. Marka dowladnimada isbaaraa ka doorata adi Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Yes, tukaha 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 nasiib uu caano ku helo wuu leeyahy, laakiin nasiib uu ku caba male. Haddana Xamar hadday xallin waayeen, inta u bood, Baydhaba ku duul, Bakool ku duul, Geda ku duul, dhul aydan lahayn sheego, ku qabsa, ku qadi maydid. Natiijada maxay dhah? Intay meelaha u ordaayeen Majeerteenka Gaalkacyo waqooyigeeda waxay ka dhigeen sidii Washington oo kale. Koonfurtana fiiri, taransataha fuuqiisii iyo jabshaha fuuqiisii ayaa maqaayadda albaab looga dhigay iyo tiirar maqaayadda koonfurta. Ma ahan wax la iga sheekayna, anaa wax ka soo cunay oo ka cabay. Marka isku soo wada duub, horta ma arkayse siyaasadna Cabdiraxmaan Cabdishakuurtan uu sheegayo madaxweynean ku noqonayaa halkaasuu ka joogaa. Waxaana sii daba haysta habaarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha, Nebi Maxamed xadiiskiisuu ku jeesjeesay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda nimuu Nebi Maxamed, macnihi nin Nebi Maxamed fantay oo liibaanayna adduun iyo aakhiro lama arkin, maba lahaayaba, never ever. Macnihii kursiga wuxuu la galay inuu Nebi Maxamed xadiiskiisii uu ku jeesjeeso. Ruux Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka fakan waayey ee fantay oo guulaystay adduunyadan, ani ma ogi. Aakhire iskaba dhaaf. Musaylamatulkadaab waad aragteen, jagadii Nebi Maxamed uu dhacay, natiijadiisa waad aragteen, waxay ku dhammaatay waad ogtihiin. Ani jaahil aan ahay, diinta waad iga taqaanaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta bahasha waxay la gashay ay ku tuurtay Dhuusamareeb oo aanu aqoon u lahayn ayay ka riday. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu si isagoo Buulo Burda ku dhashay, ku soo barbaaray gobolka Hiiraan, oo markuu yaraana shanta uu dhigan jiray. Ma og tahay ilmaha markay yar yihiin kuwo waxaa jira ilaa iyo dhowr iyo toban sano ay ka gaaraan kaba aan gashan. Ilmahaasi waxay noqdaan kuwa ugu cagta dheer, because haddii cunuga ilaa uu qaangaarayo kaba la-aan uu socdo, uu shanta dhiganayo, cagihiisu 47ay noqonayaan, 45, 45, 46, 47, warshad gooniya. Macnihii cagta way ballaaranaysa haddii kaba la-aan cunuga uu koro. Marka isku soo wada duub, isagu Buulo Burduu kaba la-aan ku socon jiray. That's why kabtiisu 47 ay uga badan tahay. Waaya, laakiin waxaa la yaab leh marka kursiga uu raadsaday aba la isku haystaaba. Niman ay dhahaan cayrka saddex kursi uu leeyahy, niman ay dhahaan Habar Eji waxaa kursiga la leh, ilaan isagu waa Habar Eji, niman ay dhahaan Yabadhaale oo weliba hadlay iyo Sambuux ayaa kursiga la wadaaga. Kursigaasi Habar Eji keliya Indha Cadde ayaa Nabad iyo Nolol ay soo sharaxday oo la rabo in lagu jebiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Nimankii Yabadhaal waxay leeyihiin Habar Eji keligeed tookadan ma go'aamin karto, 4 sanay hore u qaadatay, tookadan annagaa le. Haddii ay dhacdo Habar Eji in Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga ay siiso ama qof kaloo iyagaa keliya ay go'aamiyaan, ergada waxaan leenahay haddaan Yabadhaal nahay 51, ilaan 101 qof waay ergada wax dooranaysa, 51 annagaa leh. Sambuuxna meequu leeyahy markaas? Isagana dhowr uu leeyahy, 20. Habar Ejina meeqay leedahay? Dhowr iyo 20. Hadhowdii marka raalli ahaada wax yar, macnihii qof baa aad ii soo wacaya, ma arkayse, macnihii waxaan rabaa inaan cod yar u sameeyo. 30 daqiiq, 30 daqiiqa isii walaal qaaliya, insha Allah 30 daqiiq kadib ayaan ku soo wacayaa biidni Illaahi baari, hawlaan ku jiraa. Marka isku soo wada duub, waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur nooma doorna, haddii nalaga boodo annaguna waxaanu samaynaynaa kuraastii waan ka boodaynaa, hadhowdii codadka meel kale aan ku ridaynaa. Yabadhaal saasay leeyihiin. Waana idin maqashii karaa daqiiqad iyo labo. Marka muhiimadda maxay tahay? Marka dantiibaa badday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa uu quustay, laakiin kursiga uu aaday xitaa nin ma la siinayaa? Nin ilaan isagu nimanku ka mid yahay maya. Kursigaas aan kula hadlaayo hadda aan kula hadlaayo, Hob 138 wuxuu u xiran yahay gabadh, qoondada haweenka ayuu u xiran yahay. Haddaan kuu sheegay aniga Indhacadde waabsi waaye, wuu isku soo sharaxay, waa niyad jab, ninba maba la siinaayaba. Marka su-aashayda waxaa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa kursiga haddii la siinaayo naag ma noqon karaa? Naag ma noqon karaa? Hee, candhasaab ma xihan karaa? Gogorod shaka ma xihan karaa? Haddii kursigaas uu helaayo, haddii xataa gogorod iyo shaka soo xiro la yidhaahdo waa lagu siinaa, wuu xihan lahaa, ilaan wax walba u fulin lahaa kursigaas. Laakiin naag ma noqon karaa? Naag dumar kontonley Nisrijaal macnihii ma noqon karaa qofka marka macnihii laga adkaado? Xijaab wuu xirtaa, gogoradu wuu xirtaa, candhasaab wuu waa aragnaa, laakiin kursigaasi naagaa loo xiray. Hadda annagaa idiin sheegayno, Hob 138 qoondada haweenkaa loo xiray. Ilan haweenku waa inay ka soo galaan kuraasta, waaba loo xirayba, gabaraa loo xiray, way kursigaas gabaruu u xiray. Xitaa haddii la dhihi lahaa waa la tartami, nin baa ku soo baxaya, waxbay ahaan lahayd, si kastoo mucaarad uu ugala kulmaayo beeshiisi. Laakiin haddee naag baaba loo xiraan kuleeyahay. Marka ma ogi hadduu shakam xiranaayo, haddii qaliin deg dega uu isku samaynaayo sabaan aakhirka hadda waa la yaabay, haddii ma arkaysa macnihii anaaba naaga uu dhahayo oo cajirada uu soo garaacayo, garan maayo aniga. Marka siyaasaddii siyaasiyiintii Hawiye meesha ay kusoo biyo shubatay hadda waad ujeedaan. Marka waxaan ku dhahay mar hore, bahashan waxay gaari doontaa nin walba naftiisay gaari doontaa, nin walba naftiisi. Ha, ilaahu bixi kursigayga, ilaahu ii sahal, wallahi sidaasay gaari doontaa. Nin baa wuxuu leeyahay waa inuu England yimaadaa. Hadda Ingiriiska hadduu yimaado muxuu ka qabanayaa? Masaajidkii uu ka addimi jirayna 30,000 oo bawnu kala goostay. Raggii uu kala goostayna telefoonka uu ka qaban diiday markuu wasiirka badda uu dhiibaayo noqday. Haye, culimmadii masaajidka inay joogtaa laga yaabaa. Haddii qur-aansaar baa la samaynayaa la yidhaahdo, uma yeeranayaan. Maxaa yeelay Ingiriiska markuu joogay Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqo ma qaban jirin, ninkaan shaqo ma yaqaano. Waxa uu qaban jiray waxay ahayd naagaha qur-aansaarka loo samaynaayo, qur-aanka marka la saaraayo, qur-aanka wuu xoog badan yahay, ay gariiraan ayaa la dhihi jiray, adigu bawdyaha qabo maadaama aada xoog weyn tahay. Bawdyuhu qaban jira. Marka hal mar hadduu sidaa dhaab uu siiyo, naagta ma nuuxsan jirin abadan. Naag Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo boodyaha qabtay qur-aan la saarayo oo nuuxsatay waa la waayay. Welibana naagaha kub kale, naagaha kub kale marka bawdyaha uu qabto, cijida ayuu suulka xaasidnimo ugu riixi jiray. Adinku waxaa leedihi ninkan muxuu badda u gatay? Soomaaliya jiilasha soo socdaaba iskale baddaan, macnihii muu ka naxo? War adiga waa hurde. Nin xaasidnimadaasi naagaha cijida u gelin jiray ya. Markaasaa islaamihii markay ka soo baxaan meesha macalimadda qur-aanka, qur-aansaarka, guriga markay iskeento, naag waad iska taqaanaa. Naagta ma ogtahay waxay bannaan kala soo kulanto ma hayn karto, laakiin ninka wuu hayn karaa. Waxay rabtaa habeenkii meel ay ku faarujiso, ninkay ku shubee maanta o dhan. Nimanka waxaan u sheegayaa, naagaha warka ka dhagaysta. Naagaha maanta o dhan waxay soo ururiyaan habeenkii inay shubaan waayo, ma hayn karaan maskaxdooda, laakiin nimanku waxbay keedin karaan, abuurka Ilaahay waayo. Sidoo kale naaguhu way ka war badan yihiin nimanka. Naagtu maalintii waxay ku hadashaa 12 saacadood, markay ugu yar tahay 5000 ilaa iyo 6000 oo eray bay ku hadashaa a day, 5000 ilaa iyo 6000 oo eray. Laakiin nimanka way ka war yar yihiin. Nimanka waxaa lagu qiyaasay 3000 ilaa iyo 2500 eray in maalintii ay ku hadlaan. Marka ninka wax wuu kaydin karaa. Marka nimankana waan u faa'iideynaya, waxaan leeyahay haweenta marka ay war kuu sheegayso, xan waaye, xan waaye, xan ma fiicna, waa la ogyahay, laakiin ka dhagaysahe, iyadu wax ma hayn karto. Marka islaamihii say u ordayso gurigay dalaq le, xaaji waxay la soo kuntay rabta inay sheegto, xaaji tabxananahay waa burbursanahay, xaaji kareem. Ingiriiska weydiiya nimanka jooga London, kareemadii Ingiriiska lagu gadaayay eber Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa usoo bahaa. Markaasaa nimanka siday u kala dhega fudud yihiin, naagaha ugu kala jajaban yihiin, kan baaskiilka ku booda, kan talool buska, kan baska caadiga fuula, kan baabuurka haysto oo la booda, kan baabuurku ku shaqaynayo, kareem deg deg.
Iga duugduug xaaji, jannada Allah ku geeyo. 2 toddobaad kadib waxaa la leeyahay dee raatibkii qur-aansaarkii in lagu saaraa la rabaa ee xaajiyay soo baxuu leeyahy, ilaan xaajigaa wax ma oga. Markaasaa waxay leedahay, intee qur-aan laygu soo saarayaa? Finsbury Park kii dheeraa ma joogo. Bes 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 bes, ilaan cijidii xasuusataa, waxay isleedahay kii dheeraaya jooga daraad cijida ku haddana mar kale ku dhammaatay. Hadda hawaaka marka isku soo wada duub. Hadda nin baa wuxuu yidhi Ingiriiska ha yimaado. Ingiriiska hadduu yimaado tookadan naag bawdyaha qabo qur-aan saar baan ku samaynaynaa, markay gariirto bawdyaha qabo qof dhahaya dambe male dee. Real bagamundo waay. Marka Ingiriiska hadduu yimaado tookadan real bagamundo, bagamundo dhabuu noqonaya. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa deeqaya ninkaasi? Waad aragteen meeshuu la egyahay, hal neef looguma tago. Hadda Ingiriiska macnihii cayr la qaataa 200 oo pound, ma isagaa cunaaya mise tikitka basku isaga dhiibi, telefon buu ku hadli, internetka buu ku dhiibi, su u noolaanaya? That's why waa ninkan hunguri weyni ka gaaray badda Soomaaliya oo dhan oo 333 kilomitr oo wareeg ah iyo waxa ku jira oo dhan dam inuu siiyo. Ninka isku dayay waayo, adi waa hurdaysaa. Badda Kismaayo markaa istaagtay, dhulka Mayland, ishaadu intay qabato oo biyo ah. Liida markaa istaagtid, ishaadu intay qabato oo biyo ah. Doon haddaa fuushid, bartanka aad tagtid, inta ishaadu ay qabato oo biyo ah. Bandarqaasin, Baraawe, Berbera haddaa istaagtid iyo xataa Ceelmacaan iyo marka ishaadu intay qabato biyo ah, ninka damcay waay hal mar degdega baddii Soomaali oo dhan inuu saa intuu yidhahdo dam uu ka siiyo. Waa hurdaysaan. Dhuusamareeba la iisoo weydiiyo maqaayadda uu fadhiisan doono. Waa in haddii neef geela ay qalaysay laba inay qasho waayo maqaayaddaasi mus waajib waayo, waaba qasabe, ha qasab waaye. Macnihii ma ahan wax kaftana ma ahan. Marka waxaanu leenahay horta madaxweynimadii waa loo ordaa naloo sheegi jiray, madaxweynenimo xaal qaado. Maalin dambe ummadda Soomaaliyeed annagu in la siraan diidaynaa. Soomaaliyay, maalin dambe in la idin siro ayaanu ka soo hor ka jeednaa. Maxaanu uga soo hor jeednaa? Siyaasiga Soomaaliyeed kuu yahay inaan ku baraan raba aniga, si jiilasha soo socota ama soo socda ay u badbaadaan mayga iyo maxaaga. Waxaan rabaa inaan ku daro Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu quustay waxaa daliil kugu filan. Fiiriya, wuxuu yidhi Americana hadlay markuu Dhuusamareeb tagay. Americana hadlay, qaswadayaasha safarka xataa eheladooda waa laga mamnuucayaabaa la yidhi. Haddaba doorashadaa ninkii qashqashaad ku sameeya tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, Maraykan ka qaadaa uu yidhi. Laakiin warka uu leeyahay isla isaguu kusoo noqonaya. Waxaan meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan ma yaqaanaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, doorashadan yaa yidhi hana loo hakiyo? Sideeda kale, midda kale, doorashadan dadban yaa noo keenay? Ma keligii taliska Mareexaan ee Farmaajaa noo keenay mise Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiisaa noo keenay? Iyagaa noo keenay oo rabay inay wax ku boobaan. Waa yahay, markay la xumaatay isla tii ay dalbadeen dadbanayd, isla iyagaa yidhi doorashada waa in la joojiyaa bataatanba dhowr jeer. Waa yahay, doorashada ha la joojiyo qofkii yidhi miyaa diidanaa doorashada inay socoto mise waxaa diidanaa qofkii macnihii yidhi doorasho one man one vote waan ogolnahay, extensionna waan ogolnahay, doorasho dadbanna waan ogolnahay, qolkaa gala waxaad idinku rabtaan soo qorta qofkii yidhi, ilaan garta Allay taqaanaa, ayaa doorasho diidan. Doorashada iyagaa diidanaa. Ani maantaan soo galay fariinta Maraykanka dadka ay sida tooskaa ugu socoto waxay ahaayeen tiimka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Iyo kuwa macnihii uu saaxiib la yahay ee Hotel Jaxiime ku jira oo doorashada diidanaa, lamber 1 uu ka yahay Ra-iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo labada goobood doorashada in lagu qabta diidanaa, doonayay in hal goob lagu soo koobo si kuraasta Beledweyne 25-ka kursi, si kuraasta Garbahaarey 16-ka kursi ee Gedo, si 16-ka kursi ee yaal bari ay u boobaan, Deni madaxweyne uu u noqdo, ra-iisal wasaarena Rooble uu ka dhigto. Laakiin isla Rooblihii maxaa ku dhacay marka nafsadiisi? Goorma ayuu safiirka Maraykanka marka la daaliyey waraaqaha laga guddoomay? Goorma ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu quustay Dhuusamareeb iska aaday? Ilaan intuusan aadin safarka wuu qorshaystay, sooma? Goormuu goostay? Gabadhan la leeyahay Foster oo Ingiriiska u dhalatay, oo aan rajaynayo inay tahay safiirka Ingiriiska Soomaaliya, ayaan dhoweyd mar inay ka degtay Kismaayo, ma ogtihiin? Oo Axmed Madoobe la kulantay. Ha, iyadaa gadaal ka riixaysay, iyadaa lahayd doorashadan hal meelaa lagu soo koobaa ugu yaraan, ninkan meesha waa idinkaga qaadaynaa, dadaala, annagaa idin daba joogna. Laakiin wixii kor bay ka soo fashilmeen hadda oo Addis Ababa daraad Tigree waa tii lala heshiiyey Abidabi, haddana Abi iyo Tigree ay isku dhaceen. Marka hadda waa la kala guuray. Now hadda in this point Farmaajo Paradise Hotel uu ku jiraa. Marka naxdintii habeenadii hore qandhadii hayse hadda way ka degtay. Waayahay, waxay ku tiri Axmed Madoobe naagtaas Ingiriiska ah: "Warniyo, wax ma kuu sheega? Haa, gadaal isu dhigiddii hore way dhammaatay. Inta aan idin difaaci karno intaanay ahayd. Bahasha markaan way iska daba timaaday, serious waaye. Haddii doorashada goobta labaad aada isku dhejisid, kuraasta aad dadejin weysid, mandate-ka la qabtay haddii aad kusoo gabagabayn weydid, adiga iyo saaxiibkaa Deni mucaaradka, aniga idinma difaaci karo haddaan ahay Ingiriis." Saasaa loo sheegay. This is clear. Axmed Madoobe uu daawanaya hadda. Sidaasa Kate Foster markay Ingiriis ay ka degaysay meesha la yidhahdo, waayo telefoonka xataa wuu dhib badan yahay, waa la is dhegaystaa Soomaaliya. NISA qalab ay la timaadee Turkiga ay ka keensatay. Marka waa inay toos uga degtaa, ay dhegta ugu sheegtaa wixii serious ah. Bahasha Katie waxaa la yidhahdaa Foster, nacam, saasay Axmed Madoobe u sheegtay. Lugta furay tiri: "Niyow, kuma difaaci karo aniga, finita la musica. Wixii hore aan dhisnay oo lagooyada ah halkaasay ku dhammaatay. Now go ahead. Haddii mandate-ka a ka daba martaan, wixii idin qabsada, annaga idinma difaaci karno haddaan nahay UK iyo saaxiibadii ku xidhnaa ee reer Yurub." Intaas waa fahamtay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur safarkan markuu goosanaayo yuu u sujuudsan yahay hadda. Aniga wax la taaban karaan ku siiyaa mar walba. Ninkan Axmed Madoobe ma yahay? Meesha la jooga Xamar ma tahay? Axmed Madoobe markuu hadda ka hor imaan jiray Xamar oo godadka la qodanayay, extensionka la samaynayay, sidaan ma ugu sujuudsanaa? Markaasi waxay noo sheegayeen Farmaajo waa Daarood, aan iska saarno, ayay annaga Raxaweyne naga gadaayeen sidii 91-dii markay meesha fuulaan inay annaga na gumaadaan. Laakiin haddana Axmed Madoobe saanay ugu sujuudsan yihiin iyo Deni. Annaga marka su-aalaan isweydiinay, waxaan dhahnay: haddii Farmaajo uu Daarood yahay, waa yahay, Axmed Madoobe iyo Deni Daarood ma ahan miyaa iyaguna? Ilaan Axmed Madoobe iyo Denina saasaad ugu sujuudsan tihiin, kan kalena Daarood waaye, nala dilaa na leedihiin. Axmed Madoobe mahawiya? Deni mahawiya? Waa maya. Allore marka maadaama Axmed Madoobe ay saan ugu taxnaayeen iyo Deni oo mar walba ay ka amar qaadanayeen, Axmed Madoobe haddii naagtii Ingiriiska ay ku tiri way isku dhammaatay, idinma difaaci karo, Maraykanka intuusan soo hadlinba Cabdiraxmaan markaasuu qorshaystay inuu Dhuusamareebtiis iska aado, kursi uu raadsado oo madaxweynaan ahay iyo filinkaas uu ka baxo. Markaasuu qorshaystay. Xalay markii Maraykanka warqadda uu soo tuurayna, arrimaha dibadda America markay macnihii canaanta ay soo dirtayna wuu quus gooyey. Dhuusamareebtii saaka uu u qulqulay, uu u daldalmay Dhuusamareeb. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, kursiga uu aaday nafsadiisii Cabdiraxmaan ma soo heli doonaa? May. Kursiga nafsadiisii Ilaahay baa dhiiba saldanadda. Naag bay u xireen qolyaha Nabad iyo Nolol, gabar baa loo xiray. Cabdiraxmaanna gabar ma noqon karo, xataa haddii rag baa ku tartamaan la dhihi lahaa. In the other point, isla haddii rag baa tartamaa la yidhaahdo, Yabadhaal iyo Habar Eji iyo qolyaha loo yaqaano Sambuux kursigan uu ka dhexeeya. Waxay taagan yihiin, annagu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la siin maayo, Habar Eji keligeedna kursiga qof uma xiri kadho. Marka madaxweynimadii naloo sheegayey intaas oo sannadood, boorarkii meel walba la dhejinayey, caawa in qaxooti uu ku yahay Dhuusamareeb. Ilaan Dhuusamareeb maalin baa qabiilkaas uu ka dhashay maahane, isagu waxaa weeye muwalad waaye. Dhuusamareeb muwalad buu ku yahay. Af Soomaaliga dadka muwaladka waxay u yaqaanaan dadka, ma arkaysa, Carabta Soomaalida ah. No, muwalad waxaa weeye qofka beledka uu ku dhashay, man walad kayra beledhu, qofka beledkiisi meel aan ahayn ku dhashay waayo. Buulo Burduu ku dhashay. Marka waa tan Habar Eji ee Yabadhaal ay leeyihiin, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur annaga nagama tirsana, ma naqaano, nooma imaanin, macnihi nalama shaqaynin, maba garanaynaba, maba naqaanayba leeyihiin. Maxay saas u leeyihiin? Because ninkan Buulo Burduu ku dhashay. Waa Mahad Salaad oo Dhuusamareeb tagay waayo. Boota bootadan Habar Gidinaan difaaca marka laga yimaado, Baydhabuu ku dhashay, ku barbaaray, uu soortii inta kula soo ekaaday. Reer Goolayaa lahaa. Maxay Baydhabo dad badan ay soo saartay oo madax Soomaaliya ka noqday oo caasigaroobay oo Hawii Daarooda. Marka iyagiyaaba sidaan ugu dhegan. Bal aan eegno, xataa haddii la yidhahdo kursiga waa la furaya, kursiga waa la fura haddii la yidhahdo, waxaan eegi doonaa bal kursigan sug, kursigan waa la fura haddii la yidhahdo xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bal dadkaanaa ku dhegan.
Waa qarandiid. Muuqaalkana hala Cabdishakuur Shakuur hadday kursiga Habar Eji keligeed inay siido isku daydo, ayna siido, xoog noogama qaadan karto, mana qaadan karto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayro isku diraa, Yabadhaale iyo Habar Ejiyu isku diraa. Ilaah baa ku mahadlaya, waa qarandiid. Muuqaalkana hala shir.
Waayahay, intaasi waa dhegaysateen.
Xoog noogama qaadan karto, mana qaadan karto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayro isku diraa, Yabadhaale iyo Habar Ejiyu isku diraa. Ilaah baa ku mahadlaya, waa qarandiid. Muuqaalkana hala shiirgaleeyo. Kursiga 138 Habar Eji iyo Yabadhaalo iyo Sabuuxow ka dhaxeeyaa. Habar Eji haddeeray ka degtay, 4 sanay haysatay, Sabuuxna 8 sanow haystay. Maanta Yabadhaalo cayr baa iskale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur looma xiri karo. Haddii loo xirana wixii ka dhaca nimanka u xiraa mas-uuliyaddeeda qaadaya, isagaa dhiigaa ka dhacaya, gacantaa layskula tega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiina nooma imaan, waxaasaan rabaana nooma dhin, laakiin waxaan hubnaa in nala yidhi waa qarandiid. Waxaan hubnaahoo naloo sheegay asagu inuu shaqaysto, in lala shaqeeyo hadduu kursiga helo uusa ogolayn, uusa dadweynaha uusa u shaqaynayn oo asagu dantiisa raadsanayo. Ama aqbalayno kursigaas Yabadhaalaale, ayagaale, ayagoo ka go'aa warkiisu, ayagoo ka go'aa. Kow, annaga 51 aan ergada ku leenahay haddaan beesha Yabadhaalood nahay. Haddaan weynana meel xumay tega. Wixii na weysii lahay hadday inaan helnaan rabnaa. Xildhibaanka siyaasadda xildhibaana noogu qaybsan waa Faysal Axmed Cabdille. Kama rabnee, waa ku xisaabtamaynaa. Markii la xisaabtamo 51 aan leenahay haddaan Yabadhaalana. Barya mahan. Waxaan degnaa Gaan meesha la yidhaaho badda iyo Matabaan intii ka dhexaydaan degnaa. Adduunkana Soomaaliya Aadan Cadde, annagu Aadan Cadde dowladda waa la shaqay jirnay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ugu diidaydaa kursiga?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan kursiga ugu diidaynaa inuu Ilaah baa ku mahad lehe, Ilaah baa ku mahad lehe, weligeennana inuusan nalana hadlin, aanan ka shirin. Waa u xiran yahay, mayaa u xiri kara kursiga naga xiri karaa? Kursiga naga hadday bixin tahana annaga bixi karna, haddaan qaadaynana annaga qaadan karna. Annagaana leh, xaq annagaa u leh. Waxaan kuu sheegaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, hadda ka hor baa lagu eedaynayay, baddii baa lagugu eedaynayay, ha lagugu eedeeye. Yabadhaale lama ada soo xiriirin, Sabuuxna lama ada soo xiriirin, Habarajaa la xiriirtay. Ko kursigana waa u xirnay dheheen, waa siinay dheheen, afkooday ka dheheen waa siinay. Kuma sii karaan. Hadday inay ku siiyaan isku dayaanna, Yabadhaale waa qaran, adiguna waa qaran. Haye, hadda inaan isbacdaadino iyo Habareji ha ka shaqayn, inaan isbacdaadino Yabadhaale iyo Habareji inay isdilaan ha ka shaqaynina. Waxaan leeyahay Habareji ha ka shaqaynina. Xildhibaanka Faysal Axmed Cabdille oo siyaasadda noogu jira 51-da ergada aan ka sugeynaa. Kow, haddii uu waxa weeye madaxweynaha Galmudug iyo guddiga doorashada midka khilaafaadka waxaa weeye ilaa aan ku heshiino kursigaas waa inay kor u hayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayro isku diraa, Yabadhaale iyo Habarejiyu isku diraa. Ilaah baa ku mahadlehe, waa qarandiid. Ilaah baa ku mahadlehe, hadda ka hor Yabadhaale uma imaan, nooma imaan, ma anan arag. Waryaaya, wax aanan arag oo nimaanaan arag, nimaanaan dhaqan oqoon, nimaanaan is oqoon, saan waryaa aftida ugu dhiiba karnaa? Uma dhiiba karno, uma dhiiba karno. Kursigaasna annagaa leh, annagaana xaq u leh. Gacnaha laynkaga maroojiya haddii laleeyahana waa is arkaynaa nimanka yidhaahda gacnaha inkaga qaadayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Badhaalo iyo Sabuux uma roona, Sabuux iyo Badhaalana uma imaan, Habar Ejiyuu la shiray. Sabuux iyo Yabadhaale annagoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday kursiga Habar Eji keligeed inay siido isku daydo, ayna siido, xoog noogama qaadan karto, mana qaadan karto. Annaga mi xoog noogama qaadan karto, noogama qaadan karto.
Iska celinaysaa?
Waa iska celinayna, laakiin gogol inaan fadhiisano, wada hadalno annaga iyo Habar Eji oon ku wada hadalno, oo hadday xildhibaan tahay iyo hadday ergo tahay diidi mayno, laakiin xildhibaanka ayaa xagga siyaasadda nooga wakiila. Xildhibaanka golaha shacabka waxaa la rabaa inuu shacabkiisa ku matelo, inuu waxay u baahan yihiin u doono, waxay u baahan yihiin markuu u helo inuu u soo qaado, dantiisuu raadsadaa, dan shacab ma raadsho. Haddeer ka horna dowladdii Sheekh Shariifuu ku jiray wax uu qabtana ma anaa arag, mana anaa maqal. Baduu baa lagu eedeyahay.
Maxaa marka ku baaqay?
Waxaan ugu baaqayaa beesha walaalahana Habareji, kursigaas 138 kaligana maroqsanaynaa haddaad tiraahdiin, wixii ka yimaad mas-uuliyadooda adinkaa qaada. Annagoo Sabuux iyo Yabadhaalaah kursiga 138 Cabdiraxmaan Shakuul haddaad Habarejiyo isku daydaan inaad u xirtaan, waa dagaalamaynaa, qalabkanagaan qaadaynaa, way iska kiindhicinaynaa, lana shaqayn mayno, lana shaqayn mayno. Haddaan Yabadhaale iyo Sabuux nahay, kursigaas 138 uma ogolin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muuqaalkana ha la shiirgaleeyo.
Waayahay, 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 waayahay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta waaye. Walaalayaal, annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, maxaan muddo idiin sheegaynay? Warbahashaan saliid cadday Iyo saliid macsaray tegi doontaa, yaan lagu lugo-in. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo ayuu madaxweynimo sheeganahayey inuu madaxweyne u tartamaayo, intaas oo booraruu sameeyey. Waxaan rabaa caawa madaxweynimadii aaway. Nin madaxweyne doonaya ma xildhibaannimuu raadsanaya? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Intaasi marin habaabin iyo macnihii waxba yaysa kaa fakan ayay ahayd. Hadda marka mar haddii Dhuusamareeb uu ka degay, sow idinma caddaanin qaswadayaashii la sheegayay inay iyagu yihiin, inay is ogaadeen marka baqdin. Marka aniga waxaan u sheegi lahaa Soomaalida haddii sida ajnabiga ay uga cabsanayso Ilaahay ay uga cabsan lahaayeen, adduunyana barwaaqo, aakhirana janno. Soomaalida haddii sida ajnabiga ay u xishmaynayaan ay isu xishmayn lahaayeen, waxaa weeye hal Soomaaliya oo qaxootiya maanta dibadda ma joogeen. Dhulkaa barwaaqada ah, kalluunka tirada badan ayaan ku noolaan lahayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali ma wada hadli karta. Fiiri, waxaa lagu leeyahay waa dad dhashay oo isleh. Nimanka godadka qodanaya, war aan heshiino, wax walba diidanaa labada dhinacba. Wiil Maraykanaa soo hadlay bes, ciddii doorashada isku dayda in wakhtigeeda ay ka daba mariso ama ay lugoyso, waxaa weeye xanibaadaan saaraynaa baa la yidhi safarkiisi iyo ehelkiisi. Waa kaa Cabdiraxmaan aaday, doorashada ha la aado. Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, Beledweyne ciidamada waan soo celinaa uu lahaa, isagoo hadlaayo ma aragtay? Maantay safiirkii Sacuudiguu la fadhiyey oo asalkiisu ka soo jeedo Buurhakaba. Ilan ma og tahay reer Mayland ummadahan kale markay aadaayeen Yurub iyo America fiisooyinka ay dhacayeen, reer Mayland iyaga Sacuudigay yaqaaneen bes, meesha xaramka uu ku yaallo oo cibaadada badan. Marka nin dadkii hore oo Mayland meesha tegey unbay Sacuudiga nin raxaweynay usoo magacaabeen Soomaaliya. Marka muxuu maanta yuu la fadhiyey? Nin raxaweyn uu la fadhiyey maanta hadda. Nin raxaweyna ayuu la fadhiyey oo safiir Sacuudiga u ah. Muxuu leeyahay? Maxay ka wada hadleen? Istraatiijiyad fog iyo arrimo kalaa maya. Tamarun wa buskudun wa mushaariyun boorish wa ruusun, intaasay ka hadleen, iyo sharaab katiir iyo macnihii cabitaan badan. Life aan ku jiraa, ma hadli lahayd? Life aan ku jiraa, ma hadle? Oo kugu soo celina haddaa isug wax yar. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, macnihii madaxweynimadii la sheeganayaan rabaa marka aniga in la itaabsiiyo. Waxaa ma jiraan waayo. Marka balcan baacuuri halbacaad lagu lisay waayo. Marka nimanka mucaaradkaa hadda way jabeen, wixii kore way soo burbureen. Hadda wax kale in la dhiso, I don't know. Siciid Cabdullaahi Deni, Boqor Burhaan bariduu dhulka ugu dhuftay. Garaadadii iyo isimadii kale ee Puntland xataa kuraastii uu damcay, tusaale ahaan Bah Gareena Cusmaan Maxamuuda kursigiisa inuu qaato markuu damcay uu gabar ka dhigo, waa laga diiday. Okay, qolyahan kale ee Bah Yacquub iyo Bah Dubays iyagana waxaa weeye kaarabtiin la imaadaa lahay, xataa Cusmaan Maxamuud dad kale iskaba dhaaf. Marka Denina baridaa dhulka loogu dhuftay. Now Beledweynena waa aragtay, xataa kuwii yidhi mu doorasho meeshan laguma qaban karo, ganacsadihii fangaraynayay dileen Xawaadlaha oo Xawaadloodaa qoortaaba la iska goynayaa meesha. Cali Guudlaawe ma imaan kara sida loo lahaa isagoo kor loo qaadaayo aan u jeednay.
Dhanaa loo riday aan ku dhahay, dhanaa loo riday. Intuu ii dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar. Boosaaso qaraxii shanaadaa ka dhacay, qaraxii shanaad ayaa ka dhacay. Marka duqaynta Baraawe iyo Boosaasona way isku xidhan tahay. Habeen horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axmed Madoobe iyo Deni Kenya ayaa balaan loogu dhigay in laga gaarsiiyo Baraawe iyo Beledweyne si doorashada Boosaaso labada goobood iyo Gedo loo baajiyo. Laakiin too late. Cabdicasiis Lafta Gareena wiifta soo tuuray, ciidamuu soo raray, wuuba ku bilaabayba. Xataa maanta iyadoo mucaaradka ay hoobiye ridaayaan, Shabaab ay iska dhigayaan, looma joojin. Ma aragtay wax loo joojiyey? Lixaa ku dhimatay, sagaalaa dhaawacantay, laakiin wax loo joojinayo ma aragtay? Mucaaradka ujeeddadoodu waxay ahayd inay ku dagaalamaan Baraawe. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan iyo atbaacdaasoo dhan min 100,000, 120,000 oo dollar. Xasan Cali Khayre 120,000 uu dhiibay. Ay macnii bilooyinka hor isku dardareen ciidamo Hawiye ah, maleeshiyaad ah, tuutaa dowladda loo soo geliyey, u badan Habar Gidir, ayaa dooma lagu keenay Baraawe. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay in toos ay u dagaalamaan. Laba afle oo guutada lixaad haysta oo macnihii guutadaas oo dhan Habar Gidir ah ayaa meesha jooga, Baraawa fadhiya ilaa iyo aagga Laanta Buuro inay la kaashadaan, tuutihii dowladdana wata. Laakiin baasha waa la isku fahmay. Ciidamo arare ah oo jilba culusa ayuu soo raray Lafta Gareen oo manaxyaala uu ka soo dejiyey. Marka xabad ma ridi karaan, isma noocin karaan. Maxaan samayn karnaa? Waxbaan soo tuurtuuraynaa, soo tuurtuurahe. Diyaaradaha jooga haddana, drones iyo helicoptero. Maantaba helicopteraha baraa wareegaya. Haddii la arki lahaa in macnihii la duqeeyo sidii TPLF oo kale Tigreega. Marka waryaana ku daalin. Annaga Raxweyn waan u sheegnay, waxaan dhahnay had walba ciyaarta meesha kuwa kale ay ka joogaan ha ka dabamarina, taariikhihii hore bedela. Dadka idinkaa u badan yaa baryaysaan. Baashaan boob ma tahay? Ha, haddii boob ay tahay, maxaan loo duqayn magaalooyin kale? Garow maxaa loo duqayn waaye? Maxaa loo duqayn waaye Dhuusamareeb? Waay Digil iyo Mirifle keliya loo duqaynaya? Waay kuraastii la soo celiyey Digil iyo Mirifle kuwooda keliya la soo celiyey, kuwa kale lama soo celinin. Edeb darro waaye, edeb darro waaye. Facaaga meeshuu maray xaluulasho male, boodid bay leedahay. Waxaan dhahnay Digil iyo Mirifle ya waa inaad ka dhabaysaan caasimadiinii, wax kuma qaban kartaan. May waxa waa la wada boobaya, boobkaa dhinaca uga jirtaan idinkuna, laakiin adinka keliya inaad u liidataan, no. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda waad aragtay siyaasiga Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noo dhameeyey. Madaxweynimaan u socdaa, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay. Kuwa Raxweynaaba ku daba go'ay oo lumay. Madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, $5 inta loo tuuro duuliyaan ayba wayba nawaaleenba. Xataa qaaraa waxay ugu dheheen aniga Cabdiraxmaan taageer ustaadow, waa nin meel naga soo saaraay. Ma ninkan oo ma arkaysa iskaalshooyinka xisaabsaday cunto uu ninkaas ku soo neefneefsaday maad cunaysaan aan dhahay. Cabdiraxmaan oo jilif qaba, jiliftiisi kacsanta aa ujeedid, cunno uu ku neefneefsaday maa cunaysaan? Nimayo waa jirantiin, iga tagaan dhahay, dad fayow ma tiini. Ha, risiqa samada yaal oo aan weli la soo saarin, cidina aan sacbada ku hayn, iskuma seegayne. Nimayow haddaad ka qaraabanaysaan idinka idin taalla. Laakiin ninkaasi waa ninkii gurigii Isaaqgarow dad ku laayay, ninkii Raxweyn ilaahay hadda raalligarayn aan dhiibin, waa ninka Cabbaas Siraaji ma arkayse macnihii markii la dilay taageeray waayo kii dilay. Marka ii sheeg inaan dhaha aniga qof dhiig laan ahay, gartana Allay taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo waa daalim, kuwaana waa daalim, laakiin labada daalim markay kulmaan, kuwaanaa daalimnimadoodu fog tahay, kuwaanaa daalimnimadoodu aad u fog tahay. This is the reality, xaqiiqada waa sidaasi. Kuwaan dhibka ay qabaan waxaa weeye, haddii maantay aan taageerno oo kursiga aan saarno kuwa Hawiye, Burtinle ma aadayaan, xuduuddooda soodintooda Burtinle waayo, maba yaqaanaanba, ma aadayaan, because xagga waxaa jooga sayidkooda addoonsan jiray Cali Yuusuf, ilmihiisaa jooga Keenadiid.
Haddii lasoo gumaystay, gumaysiga mar walba u sawirayay, laakiin kuwii soo dhoweeyey ee garabka u ahaa, walaalo u ahaa, oo badarka iyo cunnada siiyey 75-tii, soo dhoweeyey 50-meeyadii, 60-meeyadii soo dhoweeyey, kuwaasay yaqaanaan kuwii u naxariistay inay cadaabaan haddii ay kursiga fuulaan. Waxay markiiba bilaabayaan Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Marka Samaale, Baraawo Samaale. Baraawo haddayba ku qarwaan, waa ka hadda hoobiyaasha ay ku ridaayaan. Bakool Samaale, Baar Dheere Samaale, Jubbooyinka Samaale. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangarya Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Sanjil Samaale, Sheerbi Samaale, Carmo Samaale, Alxamdulilah Samaale, Golis Samaale, Boosaaso, Laag, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan. Aan ku dhahay waa addoommadii Cali Yuusuf. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ma gambanayn annaga. Intay meel kale ma aadayaan. Cibarka muxuu sheegayaa? Xasan Sheikh gadaal ugu noqo. Raxaweynaa codka siisay, Sheekh Shariif ay uga hiilisay iyo kuwii kale Soomaalida ahaa. Muxuu sameeyey? Lix gobol oo la leeyahay adinkana wax ka qaata ayuu kala gooyey. Nin Dhagax Buur iyo Imey ka yimaaduu siiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Sawaaxiliyuu u dhiibay. Caydiid iyo huwantii USC Xamaroon Siyaad Barre laga saarin, may Xamaroon Siyaad Barre laga saaray oo Raxaweyn ay Florensa iyo Xamarbile ay taagan tahay, 5000 oo wiil ay kaga dhimatay. 15 maalmood kadib uu Xamar yimaaday Caydiid, mujaahidkii mustaxiil, dhul diyaarsan oo u yimaaday. Muxuu sameeyey? Maxamed Siyaad Barre iyo oo isu soo abaabulay oo ilaa iyo Baydhabo cagta soo mariyey oo usoo socda Carbiska oo raba xukunka mar kale inay qabsadaan, annagoo la dagaalamayna Raxaweyn SDM jabhaddii la dhihi jiray, kaydka iyo rasaasteedu waxa uu ahaa halka loo yaqaano Carbiska. Makaa dhuma Carbiska? Markaa siinka dheer aa ka soo tagtid, Afgooye aa u socotid, Carbiska ayuu ahaa kaydka jabhadda SDM. Annagoo la dagaalamayna SNF, Somali National Front, oo macnihi Mareexaanka Siyaad Barre uu hogaaminayo, kaydkeena iyagaa dhacay. SDM ta waxaa lagu daweynaya dhaawacyadooda guriga Soobe, sarta lamber 4, meeshaasa xarun u ahay. Marka lasoo qabto SNF ta uu hogaaminayo Siyaad Barre, SDM waxay soo qabato oo maxaabiisa guriga Soobaa la keeni jiray. Kaydka iyo rasaasta iyo shidaalkana SDM wuxuu u yaalay meesha loo yaqaano, ma arkayse, Carbiska. Iyagaa billiqaystay, dhabarkay naga toogteen. Siyaad Barre oo Kenyaati soo wata aan la dagaalamayno, iyagana dhabarkay naga dileen. Waxbana asxaanno ama falinba. Waayahay, Shaati Guduud arare isagoo hogaaminaya, markii dhulka Digil Mirifle uu kula dagaalamay, walaalkiisa oo dhakhtar ah ayay Xamar ku dileen. Cuqdad, walaalkiisa oo dhakhtar ah, gurigiisa oo ku yaalla Albaraka way weerareen. Shaati Guduud gurigiisa wuxuu ku yaallaa masaajidka Hiilaal dhabarkiisu ku yaallaa marka aad ka timaadid Albaraka Hotel. Do you understand? Marka waa dad annaga keliya nagu fooganba. Marka Farmaajo waa dictator, nin xun waay, laakiin kuwaanaa ka xunhe. Kuwaan haddii ay meesha fuulaan, isbaarada ilaa imaayo fuulka waay. Doctor Xuseeney ayaa la dhihi jiray. Waxaa loo dilay walaalkaa ayaa dhulkiisii intaan tagnay oo aan rabno inaan dhulka ka qaadano oo ku gumaysano, nala dagaalamay, wadahadal naga diiday inuu addoon noo noqdo oo yidhi ka baxa dhulka.
Marka walaalka saasay u dileen Doctor Xuseeney, dhakhtar indhaha ku takhasusuu ahaa, shacab uu ahaa. Ani markaan leeyahay shacab yaan la dilin, dadka isdagaalow hadda Mareexaan iyo Habargidir oo kale tusaale, war shacabka daaya, kana aad ishaysaan in adeerkii hadduu shacab yahay xataa ha dilina, birimageydo waaye. Markaan leeyahay waa sidaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ha inaga hadho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweyne Soomaaliya u taagan yahay. Nin xildhibaannimo raadsaday madaxweyne Soomaaliya uma taagna, beeniyaan la sheegin. Annagu intaasaan usoo galnay hadafkii aan ka lahayn ummadda Soomaaliyeed inaan xaqiiqada siyaasiga Soomaaliyeed aan usoo bandhignana, maanta yoolkii waanu gaadhnay annagoo nool, Ilaahay baana ku mahadsan. Shaati Guduud waxaa Tigree baray Cumar Xaaji markii Caydiid Koonfur Galbeed qabsaday. Koonfur Galbeed maba naqaanee ninka Mareexaanow, annaga Maylana nala dhahaa. Sheekooyinkaasi waxaad la aadaa kuwa aad ku shuban kartid. Shaati Guduud hebelaa baray iyo hebelaa baray annagaa noo sheegin. Shaati Guduud kan uu yahay iyo aqoontiisa waan isla ognahay, doctooraa inuu yahay waan isla ognahay. Marka arrimahaasi hadda ma rabo inaad macnihi gadaal ugu noqdo, laakiin waxaan sheegaynaa mawduuceenna uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimo ayuu Dhuusamareeb u raadsaday Hob 138. Haddii Hob 138 la iskuma ogeyn in la raadsanayo haddii madaxweynimo loo socdo. Intaasi inaan ugu dambayn jabka siyaasiyiinta mucaaradka ah in hadalka ummadda Soomaaliyeed ay u sheegayeen ummaddan badbaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaasoo dhan been inay ahayd, jaranjar ay rabeen inay ka dhigtaan shacabka, laakiin iyagu danahooda keliya ay u socdeen. Oo haddaba aad ka arkaysaan kursi xildhibaannimo waa dantiisii, noolow waay, adiga biil ka hel ilmahaaga yaysa qadin, saas weeye. Shacab Soomaaliyeed maahan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta waxaa loo saarayaa heesta Muufa Macaan baa loo saarayaa, ilaan kursiga muufuu ku raadsanayaa, waa loo sii daynaya.
Yahay aniga mar kalean kuu sheegaya, marka waxaa mar kale kuu sheegayaa, horta qof hadda kadib haddaan Digil iyo Miriflanahay, annaga qowmiyadda Mayland way ballaaran tahay, waxay ka kooban tahay 70 iyo dhowr qabiil. Haddaan Mayland nahay, nin halkii fadhi 100 xaboo muufaa cunaaya hadda kadib madaxweyne maba u dooranaynaba, maba noo noqonayo madaxweyne. Haddaan kuu sheegay aniga, nin halkii fadhi 100 xaboo muufaa cunaayo annaga madaxweyne uma dooran doono. Qodobkaas isaga ah Soomaalidu inay ogaataan rabaa. Sababtay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u dooranay madaxweynaha Soomaaliya, waan u heelinay, tii uu nagu dhigay waa la ogyahay. Macnihii muufuu naga doortay annagoo dhan. Marka siyaasiga hadda ma arkaysa macnihii muufada ku faca ah annaga uma dooran doonno madaxweyne. Qofka muufo inuu cuno dhib male, qofkii muufo cuno waa dooran karnaa, laakiin qof halkii fadhi 100 xaba muufo hal mar dejinaayo, Digil iyo Mirifle madaxweyne uma dooran doonaan. Baraawana militaria lagu xalinaya, ma la tuugaayo, wax loo joojinayo ma jirto, waa lagu shubaaya. Maba la tuugaayo.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Waayahay, ugu dambayntii warbaahinta SMC ama jaamacadda SMC waxay soo afjartay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda kadib aan ka degi doonno beenta iyo brobagandadii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, isagii kuwa lamidka ah, xaqiiqada aanay ku fadhin, laakiin dantiisa u socday, madaxweynimaan u socdaa isagoo sheeganahaya. Maantana 138 kursiga uu u taagan yahay. Haddee natiijadiisii waan haynaa, meeshuu u socdayna waxbay isku dhaafin, waan isla aragnay hadaf inuusan lahayn. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu in ma arkaysa ay ku waana qaadato. Jaamacadda SMC na halkaasi ayay ku eg tahay barnaamijka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta badan hadda kadib, maadaama aan ka sal gaarnay siyaasaddiisii. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, adduunyada run baa loogu nool yahay, aakhirana run baa loogu nool yahay. Runta ayaana Ilaahay lagu caabudaa, iyadaa horumar lagu gaaraa. Soomaalidu waxaan u sheegaynaa runta inay u noolaadaan, khiyaaliga ay ka baxaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddii nala kala qaato, ileen naftan la isu dhiibay la isma siine. Ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Janatul Firdowsa.